Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan guud ahaan salaamayaa mujtamaca ummadda muslimkaa, gaar ahaan waxaan salaamayaa mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda shantii dowlad deegaan ay Soomaali Maxamed kasoo kala jeeday. Inaan ka hadlo arrin Somaliland ku saabsan. Somaliland waxay ahayd maxay waxa hore marka hore usoo kala maxay ahayd dambeeyey gumaystayaashii caalamka soo maray, oo midba ay si ahayd ama midba nooc ay ahayd, hadday ay ahayd Turkigii, hadday ahayd Masaaridii, hadday ahayd Ingiriiskii. Ugu dambayntii Ingiriis baa Somaliland maxay ahayd maxmiyaddii ugu dambeysay ee ay ka qaadatay xornimada Ingiriis buu ahaa. Ha noqdo Ingiriis. Ingiriis xornimadii Somaliland markay ka qaadatay, dowladda Ingiriis hadallo badan baa dhex maray Somaliland inay muddo waddan gaar usii taagnaato sii ahaato, inay Somaliland muddo ay maxay ahayd dowladnimadeeda sii haysato. Laakiinse jibbo weyn oo ku dhacday shacabkii Somaliland ama mujtamacii Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaa joogay, oo ma garanaysaa iska ahayd dareen dee ma garanaysaa cilmiyeysan oo adigu jibbo walaalnimo iyo israac Soomaaliyeed iyo adigu waxyaabo fara badan ay dibadda ka riixayeen, ayaa go'aan keentay in ay maxay ahayde jibbadii koonfur lagu daro Somaliland. Kabacdi jibbadii waxay keentay inaan qoraal iyo waxyaabo fara badan aan labadii ummadood loo kala qorin. Adigu waxyaabo fara badan ha keento. Somaliland wixii ay doonaysay way ka soo weyday koonfur, waxay u socotayna waxaanay ahayn bay soo aragtay, waxay rabtay waxaanay ahaynna way la soo kulantay. Walaalnimaday doonaysay siday u doonaysay waa lala soo garan waayey, sidii ay lahayd shanta Soomaaliyeed iskugu keenna way socon weyday. Waxay markaa danta ku qasabtay Somaliland ilay dowlad bay ahayd aqoonsi heshay oo sida dowladaha caalamka dowlad dee ictiraaf caalamiya heshay, inay dowladnimadeedii ay iska lumisay dib ula soo noqotay. Way la soo noqotay Somaliland oo halgan iyo dhiig badan iyo rafaad badan bay usoo martay. Iminka muddo 33 sannadooda ayay Somaliland gaar u taagnayd. Laakiinse khudbad baan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhowr iyo sagaashankii uu xabaalaha 100 jire beri daad soo saaray dadkii lagu xasuuqay uu ka jeedinayey buu yidhi. Khudbadiisa waxaa ka mid ahay: reer Somalilandow, shalay toolena jib baa Xamar inigeysay, markaad ka soo noqonaysayna jib baa inaga soo celisay. Sheekadiinu haddii aanay jibbadaasun dhaafsisnayn oo jibbada kolba dhan inii jeediso waxba socon maayaane, laakiinse dad jibbada aanay arrinkooga jibbo noqonin, arrinkiinu maxay jibbada ka saara buu yidhi in Cigaalo. Dardaaran weyn buu uga tego ummadda. Maanta waxaad mooddaa qasdigii la lahaa ama dowladnimadii la doonayey inuu nugeyl fara badan wacyiga iyo waayaha iyo maraaxilka Somaliland maraysa ay ku keentay. Maxay ahaydey, dadkuna waxay oran jireen waan baahanahay looma bahalo cuno. Haddii ma garanaysaa ay maxay ahaydey waxaynu Somaliland rajaynaysay hore loo waayey, dee waddamada qaar baa boqolaal sano ay gaadhaa maxay ahaydey aqoonsigay sugayeen iyo ictiraafkay sugayeen. Laakiinse mid baa meesha taalla. Somaliland waxay leedahay aqoon-yahan bay leedahay, qaar diin maxay diinta diimi xagga diinta yaqaan iyo qaar maadiga yaqaanba way leedahay. Laakiinse aqoontaa diinta iyo taa maadiguba sidii loo baahnaa inay dadkooga ugu hagar baxaan ee loo baahnaa waxay ma garanaysaa aqoontu iyo de ma garanaysaa faa'iidaday keeni karto inay dadka uga faa'iideeyaan, waxaad moodaa in waxyaaba fara badan ku xidhan yihiin. Ummaddii Somaliland la oran jirayna waxaad moodaa inay weli taagan tahay waktigii ay Ingiriis xornimada ka qaadanaysay, halkay odayaashu waktigaasi taagnaayeen inuu shacabkii iyo ummaddii taagantay ilbaxnimadii inay dubo noqosho un keenayso. Somaliland markaa waxaa loo baahan yahay oo ummadda u wanaagsan oo dalka u wanaagsan oo dadka u wanaagsan in cidda jaaniska Ilaahay siiyey ama waktigaa talada dalka gacanta ku haysaa.
Inay daraasado soo bandhigto, inay meelo macluumaad laysku weydaarsado ay soo bandhigto, in ummaddan wixii maan iyo maskax iyo caqli iyo garaad fikirkoogu saliimka ay sarreeyo, in maxay ahaydey lasoo bandhigo oo oraaha laisweydaarsado, oo maxaa hadduu ictiraafku inaga raago, maxaynu kusii noolaan karnaa, maxaynu samayn karnaa, maxaynu horumar gaari karnaa, sidaynu ummadeenna Somaliland wada degta ee deegaanka Somaliland ku wada nool looga dhaadhicin karaa inay dalka wada leeyihiin, muwaadinku wuxuu muwaadinku yahay sidee loo fahansiin karaa, qarannimadu waxay tahay sidee loo fahansiin karaa, dalnimadu waxay tahay sidee loo fahansiin karaa, sidee ummadda looga dhaadhicin karaa xildhibaanku inaanu xildhibaan reer ahayn uu yahay xildhibaanku xildhibaan qaran, inuu maayarku yahay maayar reer aanu ahayn maayar qaran yahay, oo magaranaysaa shaksi wal oo deegaanka maayarku xukumayo maxay ahaydey tagaa mas-uuliyaddii maxay ahayd maamul ee muwaadinkaas u baahnaa inuu ka heli karo, inaan muwaadiniinta loo kala faquuqin. Tog Dheer baad u dhalato, reer Tog Dheer baa tahay, reer Sanaag baa tahay, reer Sool baa tahay, reer Awdal baa tahay, ee muwaadinka deegaanka Somaliland iskugu mid u yahay, in ummadda Somaliland dhib iyo dheefba isku si maxay ahayde wixii dhibana ay u wada wadaagto, wixii dheefana ay u wada wadaagto, in dadku garaadkooga kor loo soo qaado oo la fahansiiyo sidii ay dhulkoogan dihin, sababtoo ah Ilaahay ummaddan wuxuu ku beeray haddii ay Somaliland hesho dad caqli leh oo maskaxdooda maxaanu cunnaa iyo maxaanu ka dhaqannaa iyo maxaanu ka tabcannaada intay meel iska dhigaan, maxaanu dalka iyo dadka iyo ummadda u qabannaa, dad fikirka noocaasa ka fikiraya hadday Somaliland hesho, ummaddu horey u soconaysaa. Waxaa dhici kartaa madaxweyne inay Somaliland hesho aan doorashaba lagula tartamin. Way dhici kartaa waqtiyada qaar markuu jaaniskaasi yimaado. Way dhici kartaa madaxweyne bilaa mushahar ummadda ugu shaqeeya, madaxweyne saacad walba danta qaranka ka fikira, madaxweyne dantiisa gaar ahaaneed danta ummadda ka hormarinaya, madaxweyne gaajada ubadkiisa iyo gaajada ubadku madaxweynaha u yahay isku si uga fikiraya, madaxweyne ummaddiisu waxay ku seexatay waxay kusoo toostaba ka warqaba, madaxweyne ummaddiisa dhiirigelinaya. Hadday Somaliland hesho, waxaa dhici karta in Somaliland intay qabaa'ilka ka tagto oo ay qoloqolada ka tagto oo xisbiyada la furayo ay ka tagto oo ururada la samaynayo ay ka tagto, inuu madaxweynahaasi ilaa intuu ka godgalayo aanay cidba tartan siyaasadeed la gelin. Sababtoo ah ummaddu maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay madax u hagar baxday dadku iyo dalkuba u baahan yihin. Madax waxay u baahan yihin daljacaylnimadu ay wax walba kaga weyntay. Laakiinse maanta nasiib darrooyinka faraha badan leh ee aad mararka qaar ka murugoonaysa ee aad ka gelgelanaysa, meelaad wax kaga qaban kartaana aanay jirin ee Somaliland maanta haysta, waxaa ka mid ah ummadaydii Somaliland wada lahayd oo iyadii madaxa layskugu wada qaraacayo, iyadii madaxa laysku wada gelinayo, iyadii laysku wada magaranaysaa karbaashayo. Waxa ka dhexeeya waa maxay? Waxay isku qaban karaan waa maxay? Waa qof dan leh baa dantiisa doonaya inuu qabiil iyo qabyaalad ku shaqaysto. Reerkan uu ku shaqaysanayo shaarkooga xidhanayana kursiguunbuu ku gaarayaay. Hadhow tole hadduu madax noqdo, wax allaale iyo wax ummaddaa ka duwan oo u qabanaya ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan le la abaabulo shir qaran, oo weliba dowladda maanta jaaniska joogta ee xukunka gacanta ku haysa ay ku dhawaaqdo shir degdega oo qaran oo Somaliland maskaxda iyo caqliga ku tuujinayso maxay ahaydey 60-ka sane ee soo socda maxay Somaliland rabtaa, maxay caalamka iyo adduunyada ay maxay ahaydey dee loo sii dhigo program qoran oo dowlado dambe hadday yimaadaan halkaa kasii tixraacaan, oo ma garanaysaa baahiyaha iyo waxyaabaha la qabanayo iyo waxyaabaha tixgelinta mudan iyo sida ma garanaysaa loo kala horreysiinayay iyo sida markaa nidaam dhan oo waddankani u baahan yahay si loo socodsiiyo. Waxa fiican in dowladdu sida ugu dhaqsaha badan la shir qaran ay qabato oo la iskugu yeedho aqoon-yahanka maadiga iyo aqoon-yahanka diintaba, labaduba dalkay wada leeyihin. Kitaabka Qur-aanka iyo in la iswaafajiyo maadiga, Waxay diintu ogoshay iyo maqanaysaa Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo diintiisa horumarka ummaddan in loo sameeyo way ogoshay, diintu way ogoshay. Marka maxay hayde waxa fiican war nimayow caqligu inta meel cidlaan lala joogo in ummadda looga faa'iideeyaa fiican. Somaliland waxay leedahay dad hindisi kara programyo. Somaliland waxay leedahay dad maxaa hayday Ilaahay fursad u siiyey inay samayn karaan gaadiid, qaar matoora samayn karaa jira, qaar diyaarado samayn karaa jira, waxyaabaha maxaa qaar waxaa jira hub samayn kara, qaar waxaa jira maxay ahayde waxyaabo fara badan. Markaa dadkaasi sidii loogu raadin lahaa meelihii laga taabagelin lahaa, meelihii aqoontooda laga dhiirigelin lahaa, sababta oo haddii qofka laga faa'iidaysan waayo cidlo ku rawaxaya. Markaa waxa fiican waddankani in Somaliland shir qaran dowladdu abaabusho, Somaliland isku tashato, ganacsatada loo yeedho, dadka waxyo loo yeedho, qurbajoogga loo yeedho, in waddankan 60 sane ee dambe soo socda sidaynu halkaynu ka gaadhi karnaa waxbeerashada, xaggaynu ka gaari karnaa nidaamka warshadaha, sidaynu waddankeena wax soo saar aan qabaa'ilaysnayn oo qaramaysan aynu ugu samayn karnaa, sidaynu dalkeena iyo dadkeenaba u kobcin karnaa, sidaynu nolosha Somaliland kor ugu soo qaadi karnaa. Marka waxaanu leenahay jaaniska kolba ciddii joogay taladu u taallaa. Nimankan maanta waddanka gacanta ku haya dad badan way ka duwan yihiin, sababtoo ah waxyaabo fara badan bay waaye arag iyo xirfadeedii aqoonteedaba leeyihin. Waxaanu leenahay dhaxal si aad ummadda uga tagtaan hadhow toole, dhaxalkaasna uu noqdo dhaxal halkaa laga sii taabageliyo. Madaxda qaranka waxaanu leenahay maxay ahaydey macal kuwa cabanaya shirkaa ka soo qayb galaan, hadday Faysal Cali Waraabatay, hadday Cabdiraxmaan, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal iyo waxa laga yaabaa marka hadhow toole shirkaa lagu nashqadeeyo in meelihii ay waajibaadka ay ahayd aqoontoodu. Iminka Cabdiraxmaan Ciro oo kale waxaa lay sheegaa inuu dhakhtariyey xagga caafimaadka iyo maqnanaysa dhakhtar Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo aqoontiisu xagga caafimaadka ay aad ugu fiican tahay. Ummadda Somaliland waxa laga yaabaa hadduu mihnadiisa dee maqanaysaa maxay chance loo siiyo oo la yidhahdo waddankaagii baahidaasaad ka dabooli kartaa, halkaa kaga hagaag, oo halkiisaa maqanaysaa maxay ahaydey lagu taabageliyo, inuu caafimaadka Somaliland wax fara badan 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 magaranaysaa ka samata bixin lahaaba laga yaaba. Faysal Cali Waraaboo kale waxaa maqlay xagga dhismaha malaha iyo wax dhisidii waxyaabahaas, isagana xagga wadooyinka iyo bariishyada iyo sidii lagu samayn lahaa sidii kuwa adduunka hore waxyaabaha laga dhaadhiciyo wax ka qaban karo qofkii, sababtoo ah kursi kaga dhigto waa wali war halkan baa aad kan haddaad dhul u hagaajiso waa isku mid, haddaad caafimaadka waddanka u hagaajiso waa isku mid. Markaasi ummadda loo kala jiheeyo, nimayo caqli waa ha shaqeeyo. Dadkan waxqabad bay rabaan. Dhalinyaro waxaan xasuustaa lodkayadii lodkaygii ee aan waxbarashada aqoonta Somaliland iskuulkayga markaan daaqadaha maraan ahaa, iskuulkayga waxaan xasuustaa jiray oo lagu ciyaar jiray kubad, magaranaysaa dad caaga oo gacanta walfiya lagu ag ciyaari jiray kubadda had iyo jeer laygu jiro. Ayaa isagoo dhalinyaro fara badan oo waxay ahaayeen dhalinyaradii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ee form four Somaliland intii Somaliland noqotay ka baxay form four-raday ahaayeen, oo soo malaha waqtiyo jaamacada hagaagsanna waddanka shaqooyin iyo camal la'aantuna way iska jireen. Kabacdi meelaha taagtaagan, kabacdi markaan dadka weydiiya aan idhaahdo ardayda ila midkaa maxay ahaayeen kuwani, ee lagu yidhaahdo waa lodkii iniga horreeyey iskuulka. Waxaa dhici jirtay xiisadaan dhiganayaa inay ii dhadhami weydo mararka qaar oo aan is idhaahdo ma iskaga baxdaa galaaska, sababtoo ah waxaa ku hor imanaysa kii kaa horreeyey baa halkan taagan, kii iskuulkan ka baxay baa halkan taagan, kii ay aqoonta intaa leeg soo baranayay aad ku dayan lahayd baa halkan taagan, oo wax allaaliya wuxuu ku qabtay iyo wuxuu ku qabsaday midnaba aan jirin. Maxay markaa kuu taraysaa? Mooraalkaagii baa isyara bedelaya.
Markaa bal ka warrama, ilaa heer jaamacadeed baa maanta waddanka maraya. Dhalinyaro waxaasoo tacba soo gashay, la soo geliyey, loodba lood markuu ku dul jabo ee dadkii la kala jahayn waayo, dee waa ayaan daro. Ummaddan waxay ahayd caafimaadku iskaa wax u qabsa, wax looga faa'iidaysan lahaa dadka dhalinyarada. Waxay u baahan yihiin in la baro aqoontii badda, in maxay ahaydey dowladdu ay keento warshado dowladdu leeday oo qaar macdanta lagu baaro, oo dhalinyarada qaybta macdanta qaar loo diro, oo qaar loo diro qaybta beeraha loo diro, oo qaar loo diro waxyaabo fara badan. Iminka mashruucan shaqo qaran ee Muuse Bixi bilaabay oo la xoojiyo, oo waxyaabo fara badan baa ka dhiman, waxyaabaha faraha badan lee ka dhimanna loo dhammaystiro, oo meelo fara badan bay ka maqan yihiin, meelaha faraha badanna lagu daro. De nimayow, wax badan baa isbedelaya. Nimayow, waxaa loo baahan yahay in waxyaabo fara badan ay kala duwanaadaan. Waxaa loo baahan yahay, maxay ahaydey, odayadan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland laftigooga in maxay ahaydey, weliba madax dhaqameedka rasmigaa, dee kuwa rasmigaa, anigu ma sheegayo kuwa suuqa cumaamada ka qaatay waxyaabaha, kuwa asaliyan ciday xukumaan ama dhaqanka u yihiin ama ay cumaamadda u sitaan ay tahay cid lagu ogyey, kuwaa waxa fiican in maxay ahaydey golaha sanadka laga dhigo, loo baneeyo maxay ahaydey xarunta golaha guurtida, si buuqu uga yaraado dalka. Madax dhaqameedkan la oranayo, sababtoo madax dhaqameedka marka halkaa lagu xareeyo ee golaha guurtida madax dhaqameedku ay galaan, waxay ka tegayaan beel heblaayo haddaanuna shir baanu halkaa ku qabsanayna, meesha uu ka baxaya. Sababtoo nin madax dhaqameeda oo golihii guurtida ka mid ah oo wuxuu ka shaqaynaya ay tahay dantii qaranka Somaliland, reer dambe inuu ma garanaysaa si gaar ahaan hoose qoyskiisa u gaarka iyada looma diidin, laakiinse arrimo siyaasad ku saabsan inuu qabaa'il soo dhex geliyo madnuuc bay noqonaysaa. Markaa caqligu inuu koro ayaa fiican, oo kursigan waxaa xaq iskaga leh madax dhaqameedka golaha guurtida in beelaha Somaliland madax dhaqameedka rasmigaa laga soo xulo, golaha guurtida lagu wareejiyo, furahooga gacanta laga geliyo, saxiixa qaranka laga qaado, inaan beel dambe oo madax dhaqameedkaasi matelayo aanu oran haddaanu reer hebelnay shir baanu qabsanana, waxaasaanu ka hornimi. Dalkiyo dadkaba in la baro in waddanka la wada leeyahy. Imika waxa dhacaysa, gaadhaad qaadato, Hargeysaad ka baxda, waxaad ku socotaa ilaa gobollada bari. Markaad Hargeysa ka baxdo waxaad sii dhex maraysaa dee Berbere iyo Hargeysa inta udhexaysa waad garanaysaa masaafo. Bal dowlad baynu nahay, Somaliland baa layna idhaa. Berbere iyo Hargeysa inta udhexaysa, indhahaagu markay hareeraha eegaan, dhinacyada eegaan, waxay qabanayaan dhul fara badan oo ballaadhan oo bannaan oo lamadegaan ah. Dhulkaa waxa lagu odhanayaa masaafada intaa leeg leh halkan jife reer hebel la yidhaahdo ama jife heblaayo ama reer hebel baa dega. Dhulka intaa leeg ee bannaan wax allaale iyo waxay reer hebel ku qabtaan ama ay ku intifaacsadaan ama ay ummadda uga faa'iideeyaan ama ay uga beeraan ama ay ugu qabtaan ama ay ugu saxaan ama ay ummadda ku baahi tiraan ma jirto. Dhulka intaa leeg muxuu u xaniban yahay? In laga faa'iidaysto muxuu uga xaniban yahay? In wax lagu qabto muxuu uga xaniban yahay? Waa reer hebel. Haddii mid dhaqaalahayaa yimaado oo is yidhaahdo warshad yar dhulkaa magaran, ila warshadaha waxa loo eegaa dhisaynkaa loo eegaa, deegaankaa loo eegaa, beeyadaa loo eegaa, waxyaabo fara badan baa la hindisaa marka warshad la samaynayo. Haddii nin xoola hayaa ama dowlad shisheeyaa ama ajaanib yimaado Somaliland oo is yidhaahdo meeshan wax ka qabo, warshad waxaa soo saarkaa samaysa ka samee, warshaddii waxa lagaga hor keenayaa arrin aan macquul ahayn. Adduunyadu way ka kortay maanta waxaan Somaliland ummaddeeda ku jirto. Caalamkay ummaddan la doonaya in lagu xidhaa waxaan wuu ka gudbay, waxaana wax ummaddan dib u dhigaya weeye, wax adduunyada ka reebaya weeye, wax aakhiriya adduunba ka reebaya weeye. Marka tusaale ahaan dhulka intaa leeg wuxuu u xaniban yahay ama u xanibmayaa. Marka waa maxay waxyaabaha lagaga bixi karaa? Waa maxay? Waxa weeyaan shirkaa qaran dowladdu inay qabato. Kow, shirkaa qaran dowladdu markay qabatay la iskugu yimaado, in rawan kala samaynayaa uu noqdo si gacanta la iskaga qabsan lahaa Somaliland ahaan. Dowladdu waxay karayso iyo waxay ganacsatadu karayaan iyo waxay qurbo joogu karayaan iyo waxay qolqol joogu karayaan, in akoon dheeraada la furo oo lagu kabaayo qasnada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, looga saaro dhaqaalaha ama dhaqaaluhu ugu jiro ama mushaharkooga maxay ahayday lagu kaydiyo, akoon lagu kabaayo in la sameeyo oo qof waloo muwaadina oo awood leba akoonkaa uu ciidanka qaran, ciidamada Somaliland ee kala duwan maxay hayde wuxuu karayo ugu rido. Kii $100 karaya uu ugu rido, haddii bilo lagu ridi kariyo, haddii 3 bilood lagu ridi kariyo, haddii sanadle lagu ridi kariyo, qof kastoo muwaadiniba wuxuu karayo inuu halkaa ku diro oo lambaro iyo akoonno bangi leh, qaar Saad leh, qaar eDahab leh, qaar waxa Somaliland gudaha ka dhex shaqeeya oo dhan leh. Arrintaas waxay sababaysaa in la dhammaystiro oo number one la sameeyo, maxay ahaydey, magaalooyin. Marka ugu horeysa baahida laga dhammaystirayo xagga ciidanku waxa weeye in la sameeyo magaalooyin ciidamada laftigooga loo dhigayo, biyihii loo dhigayo, sibidhkii loo dhigayo, ciiddii loo dhigayo, dhagaxii loo dhigayo, la samaynayo ciidanku intii jaanis helaysaa ay gacanta ka shaqayso oo aqallo iyagu ay leeyihiin ay gacantooda ku dhistaan ciidamadu, deegaanka ciidanka la yidhaahdo, oo hadday boolis yihiin, military yihiin, asluub yihiin, CID yihiin, maxay ahayd, immigration yihiin, nooc walow ciidanku kala baxaba, deegaan loo cayimo Somaliland ka mid ah oo deegaankii ciidanka la yidhaahdo in number one la sameeyo oo halkaa ay aqala ka dhistaan oo dhaqaalahan la uruurinayo loogu gado jiingadii, looxii, qorigii, sibidhkii, jaajuurkii, wixii oo dhan. Iyaguna ciidankuna ay tamartooda iyo awooddooda xaggooga ka isticmaalaan oo magaranaysaa iyaguna dee ay xooggooga geliyaan halkaa oo magaranaysaa malaayiin guri ay halkaa ka dhistaan. Kow lambarka kale waxa weeyaan in dhakhtar waayin oo dhakhtarkii magaalada ciidanka la yidhaahdo oo gobol hadhowtoole hadduu doono isku rogayaba maxay hayday laga sameeyo, oo laga sameeyo jaamacad la yidhaahdo jaamacaddii ciidanka, ubadkooga iyo carruurtooda markay iskuullada hoose waxyaabaha ka baxaan maxay hayday ay galaan, oo laga sameeyo agabkii iyo baahiyaadkii iskuul, hadday kuwii sportiska tahay, hadday kuwii magaranaysaa nooc walba tahay. Marka arrintaa baahideeda si yaabaha loo asturo waxaa la raacinayaa warshado yaryaroo xoogaa yar lasoo siin karaa jira oo wax soo saara. Waxaa loo samaynayaa ciidanka dhulbeereed magaaladoodaa u dhow oo iyagu ay beertaan, oo waxaa loo soo iibinayaa warshadii daqiiqda, wax soo saarka daqiiqda ilaa ummadda Somaliland way koraysaayey. Warshadaasoo ay halkaa wixii magaranaysaa sharcii uga soo baxay xaggan warshadii, ubadkoogi maxay ciidankii helayaan? Waxay helayaan mustaqbal fiican, waxay helayaan waxbarasho fiican, waxay helayaan caafimaad fiican, waxay helayaan shaqo fiican. Waa bilaa werwer, moraal buu ninka askariga ah iyo ubadkiisa iyo reerkiisuba ku noolaanaya. Meesha hubka iyo qalabka u sidaa inaanay wax allaale iyo wax walaaci ka jirin buu dareemayaa, qalbigiiyo laabtuu ka farxayaa. Kabacdi markaa taasi maxay asturaysaa? Waxay asturaysaa Somaliland cid isxariifisaa inuu walaalkii hadduu dembi qaran ku jiro inuu askarigu afka jabiyo oo ciidannimadu kor noqoto, oo waxa loo dhimanayaa ay noqdaan wax u qalma in loo dhinto, waxa hubka loo sitaa ay noqdaan wax u qalma in hub loo qaato. Markaa baahida noocaasa iyo hawsha aan ka hadlaya sidaa la yeelayo waa la samayn karaa, waana lagu dhaqaaqi karaa. In la yskaga yimaado unbaa loo baahan yahay oo